Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa 7dii bishan Julaay mar kale u diray dhambaal canshuuro kordhina laba ka mid a dalalka ugu waaweyn ee iskaashiga ganacsi ay la leedahay Mareykanku. Trump qoraalkiisa waxa uu soo dhigay bartiisa gaarka ee la Truth Social oo uu ku sheegay inuu kusoo rogay Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi canshuur gaaraysa 25% laga bilaabo 1da bisha nagu soo aadan ee Agoosto ee sanadkan. Ku dhowaad 2 saac kadib markii uu soo dhigay qoraalkaas, waxa uu raaciyey qoraalkaa hore la mid oo uu kusoo rogay 40% dowlado ay ku jiraan Maleeshiya, Koonfur Afrika iyo Kazakhstan. Canshuur kordhinta Trump wuxuu ku fasiray in faqriga u dhexeeya badeecadaha uu Maraykanku u dhoofiyo dowladahan iyo kuwa isagu ay soo dhoofiyaan ay tahay. Maraykanku waxa uu u dhexeeyaa faqri weyn, taasoo uu ku sheegay inuu ka daboolayo faqrigaas oo meesha ka saarayo, doonayana inay simaan gebi ahaanba wax soo saarka gudaha Maraykanka ee aada wadamadaas iyo kan soo galaya Maraykanka. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ugu baaqay in haddii ay rabaan inay ka baxsadaan canshuurtan ay u furan tahay inay gudaha Maraykanka ku farsameeyaan badeecadaha ay Maraykanku soo dhoofin jireen, taasoo uu sheegay Trump inay tahay habka keliya ee lacagtan looga badbaadi karo. Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay in isaga iibgeyntu iyo libtu ay raaci doonto. Majalada The Economist ayaa baahisay Abriil sanadkan maqaal ay ciwaan uga dhigtay sababta ay Shiinuhu u aaminsan yihiin inay ku guuleysanayaan dagaalka canshuuraha iyo inaysan jirin wax diidaya inay kala huleelaan isku xirnaanta labada ganacsi ee adduunka ugu weyn ee Maraykanka iyo Shiinaha. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa dagaalka dhaqaale ee Trump uu dhexda kaga jiro muddaxileedkiisa labaad iyo waxa ilaa hadda uga qabsoomaya.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Majaladu waxay intaasi ku dartay in Shiinuhu uu dareemayo inuu ku guuleysan karo dagaalkan ganacsi, maadaama Maraykanku ku tiirsan yahay badeecooyin badan oo laga keena dhinaca Shiinaha. Wax soo saarka ugu badan ee gudaha Maraykanka lagu isticmaalana waxaa laga soo waaridaa Beijing iyo Shiinaha, maadaama warshadaha dalkaasi Shiinaha ku yaala ay ka qiimo jaban yihiin dhinaca wax soo saarka marka laga hadlayo kuwa gudaha Maraykanka lagu farsameeyo ee lacagta qaaliga. Dhanka kale, shirkaadka ugu waaweyn Maraykanku ay ka mid tahay shirkadda soo saarta baabuurta korontada ku shaqeysa waxay u nugul yihiin beegsiga Shiinaha, maadaama Tesla ay 20% wax soo saarkeeda Shiinuha uu saldhig u yahay. Wargeyska The Telegraph waxa uu ka sheegay maqaal uu kaga hadlay saameynta canshuuraha Trump ay dunida ku leedahay in dagaalka ganacsi ee Trump uu ku dhawaaqay uu hadiyad istaraatijiyaed oo qiimo badan u leeyahay dhinaca Beijing, iyadoo isbahaysi cusub la sameysanaysa dowladaha caalamka ka godoodsan canshuurta waalida ah ee ka imaanaysa madaxweynaha Maraykanka. Yurub iyo Maraykanku qoorta ayaa iyana iskula jiraan. Midowga Yurub ayaa sheegay in canshuuraha cusub ee Maraykanku ay saameyn taban ku yeelan doonaan nolosha malaayiin qof oo ku kala nool daafaha dunida, gaar ahaana qaaradan oo hadda dareemaysa in Maraykanka aan saaxiibtinimadiisa si buuxda la isugu hadlayn karin. Sidoo kale, Midowga Yurub ayaa caddeeyey inay difaaci doonaan kana hortegi doonaan culays kasta oo canshuur oo ay la kulmaan shirkadaha reer Yurub, gaar ahaana kuwa ay sida xooggan u saameyn doonto sida kuwa baabuurta sameeya. Waxayna sheegeen in Trump canshuurihiisa xaddhaafka ay abuuri doonaan xaalad walwalle oo gobolka oo dhan si saameyn leh u saameyn doonta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay kulan deg dega mas-uuliyiinta shirikaadka waaweyn ee dalkaasi kadib markii uu soo baxay go-aanka canshuurta ee Trump, taasoo uu Macron ku sheegay mid waaliya. EU-du waxaa la aaminsan yahay inuu si adag ay u wajihi karaan canshuurta Trump, iyagoo beegsanaya shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ee ka howlgala Yurub, sida shirkadda telefoonada Apple iyo tan Facebooka ee Meta. Balse waxay sheegeen inayn doonayn inay xaaladda sii fogeeyaan oo ay door bidayaan inay hadal ku dhammeeyaan xiisadda iyo dagaalka canshuuraha ee Trump ka yimid. Ingiriiska iyo Maraykanka saaxiibo isku jaala, laakiin xaaladdu ay meel adag joogto. Ingiriisku waxay u muuqdaan inay soo dhoweeyeen xaddiga canshuur ee Trump dunida u qeybiyey, maadaama UK la saaray oo keliya 10%, kuna daray liiska kuwa ilgaara loo yeeshay, walow si dadban ay u saameyn doonto canshuurta la saaray dowladaha kale, maadaama ay xiriir ganacsi oo si saameynaya ay dhinacyadu leeyihiin. Heerka ay soo martay canshuur kordhinta Trump iyo waxyaabaha ka hirgalay laga bilaabo markii uu xafiiska dib loo wareegay Donald Trump 20kii Janawari ee sanadkan, suuqyada maaliyadeed ee dunidu waxay la daalaadhacayaan mowjadaha aan jidka iyo jihada lahayn ee uu saacad kasta Trump dunida kusoo daynayay, waxaana meel kasta oo ka mid a dhaqaalaha adduunka ay si weyn u saameeyeen ficilada Trump, qoyskiisa iyo weliba sidoo kale go-aanadiisa oo dhammaantooda.
Kuwa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa qariska xoora. Aynu eegno taxanaha go'aanada canshuuraha ee Trump tan iyo markii uu talada Aqalka Cad la wareegay bilowgii sanadkan. 1dii bishii Februaayo ee sanadkan, Trump ayaa kusoo rogay canshuur 25% ee badeecadaha ka imaanayay Mexico, badeecadaha inta badan Canada ay Maraykanku keento, halka Shiinahana uu xilligaasi saaray 10%. 3dii bishii Februarina Maraykanku waxa uu dib u dhigay fulinta canshuurta uu saaray Mexico iyo Canada. 30 maalin gudahoodna waxa uu ku xiran inay wax kaga bedelaan xeerar ku saabsan la dagaalanka tahriibka daroogada, halka uusan isagu waxba ka bedelin canshuurtii uu Shiinaha saaray. 7dii bishaasna waxa uu dib u dhigay canshuurtii uu Shiinaha saaray, gaar ahaana badeecadaha kharashkoodu hooseeyo, isagoo ugu baaqay wasaaradda ganacsiga ee Maraykanku inay hubiso mise habsami socodka canshuur bixinta Maraykanka oo uu sheegay inay muhiim u tahay. Trump 10kii bishii ayuu bisla bishaas ayuu 25% kor u qaaday canshuurta biraha iyo aluminiumka, intaas oo isagaan cid gooniya dhaafin, wuxuuna tilmaamay in cid kasta oo birahan soo dhoofisa ay la kulmi doonto canshuur 25% ah. Bilowgii bishii Maarsana Trump wuxuu sheegay in canshuurta 25% ee badeecadaha Canada iyo Mexico ay dhaqangal noqon doonto laga bilaabo maalintii ku xigtay ee 4tii Maaraja. 5tiina Trump wuxuu ogolaaday in muddo bila dib loo dhigay dhaqangelinta canshuuraha la saaray baabuurta lagu sameeyo Canada iyo Mexico, kadib xiriir telefoon oo uu la yeeshay shirkaadka soo saara baabuurta aan Maraykanka ahayn. 6dii Maarsana waxa uu Trump cafiyey muddo bila canshuuraha badeecadaha ka yimaada Mexico iyo Canada ee gaarayay 25%. 26kii bishana Trump ayaa saaray 25% canshuura gawaarida loo soo dhoofiye Maraykanka. Bilowga Abriilna waxa uu saaray canshuur 10% ah dhammaan badeecadaha Maraykanka loo soo dhoofiyo oo dal kasta ay saameynayso. Trump 9kii bishii Abriil muddo 90 maalmood ayuu hakiyay dhaqangelinta canshuurihiisa, kadib markii ay si toosa hoos dhac weyn ku keeneen suuqyada caalamiga, sidoo kalena saamiyadu ay lumiyeen suuqyadu isku darka trillion dollar oo ka mid ah lacagihii suuqyada yaalay. Dhanka kale, waxaa sidooda u socotay canshuurta 10%-ka ee dhammaan badeecadaha Maraykanka loo soo dhoofiyo. Trump ayaana canshuuraha uu Shiinaha saaray gaarsiiyey 125%, taasoo dhaqangal noqotay maalinkii ku xigtay. 13kii Abriil Trump ayaa ka cafiyey canshuurtaas waalida ah agabyada elektroniga ee ka yimaada dhanka Shiinaha. Haddana isla bishii May 100% canshuura ayuu saaray dhammaan aflaanta lagu soo saaro meelo ka baxsan Maraykanka. Taasoo dhan waxa ay muujinaysaa in go'aanada Trump ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba muujinaya inaysan sal fadhiyo lahayn oo dhaqaalaha dunida si weyn jahawareer u geliyey. Kadib waxaa la gaaray heshiisyo aan dhammaad ahayn. 9kii May Trump ayaa dhigiisa Ingiriiska la galay heshiis ganacsiyeed u dhigaya in canshuurta alaabaha Ingiriiska la saarayo ay noqoto oo keliya 10% marka ay soo gelaysa Maraykanka. 12kii isla bishaas heshiis hordhaca waxaa gaaray Maraykanka iyo Shiinaha oo muddo 90 maalmood uu Maraykanku hoos u dhigayay ilaa 30%, halka markii hore canshuurta uu soo rogay ay ahayd 125%. Maxkamadaha Maraykanku dhammaadkii bishii May waxay soo saareen inaysan haysan wax sharciyada go'aanada madaxweyne Trump ee soo rogista canshuuraha, halka uu maamulka Trump duray saxnimada go'aanka maxkamadda. Maxkamadda racfaanku waxa ay soo saartay in si kumeel gaara ay usii dhaqangelayaan go'aanada Trump ee canshuuraha, iyadoo xoojisay sharciyadda uu Trump u leeyahay soo rogista canshuur dheeraada iyadoo aan golayaasha la marin. Trump ayaa bartiisa bulshada ee gaarka wuxuu ku sheegay in dowladdiisu qaadatay siyaasadda la dagaalanka Maraykanka oo ula jeedo in ururka BRICS uu ku kordhin doono canshuur 10% ah oo dheeraada, sababo la xidhiidha inay doonayaan inay doolarka la tartamaan. 7dii bishana waxa uu mar kale bartiisa ku soo qoray in canshuuraha uu soo rogay ay dhaqangal noqon doonaan 1da bisha sideedaad ee Agoosto. Waalida Trump ee canshuuraha waxay la kulmaysaa dhaleecayn caalamiya oo uga imaanaysa saaxiibadiisa hor cadowgiisa, balse waa nin aan kala jeclayn ammaan iyo dhaliil, taasoo muujinaysa in Maraykanka danihiisa la xidhiidha inuu si weyn uu dhaqaalihiisa u kobciyo ay jid kasta u marayso xukuumadda Washington. Ha yeeshee, mid la xaqiiqa oo la aaminsan yahay waxay tahay in go'aanada Trump dhammaantood ay yihiin kuwo laablakac ah oo ugu dambeynta sababi karaba in dib looga laabto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.